Arrinta ma arkaysa aad bay u culus tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen ma arkayse waa uu dhawaaqay, tareenkii xisbiga JSP waa ka booduu yidhi. Salaamullaahi calaykum, Caasha.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، هذا ولا.
Waay Cashaay, Lafta Gareen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud shalay xiriirku u jaray, maantana ma arkayse macnihii tareenkii xisbiga JSP waa ka baxay buu yidhi. Hadda maxaa kaaga baxaya?
Good. La aadano, hees baa igu soo dhacday fanaaniinta Soomaaliyeed ay qaadaan oo geelaygu shan buu ahaa, gacantayda labaa ku jira, saddexna waa iga gadmeen. Kowdhe, arrinkii maxaan ku idhaahdaaye, dee asaga xil buu doonayay inuu kursiga inuu guursado Xasan Sheekh doonayay, laakiin Cabdicasiis waata looga baahnaa inuu tareenka Xasan Sheekh ka boodo, dastuurkii 2012-kii Soomaali ku heshiisay uu ku dhaqmo. Maxaan ku idhahda, wax Soomaali dan u ahna walaalo oo dee xalaal ahoo la wada ogol yaho qof maroorsanaynin in maxaan ku idhahdaa uu ku dhaqmo. Marka waa guur wasaan ka rabnay, laakiin anigu halka midan weli doonayo waxaa weeyaan falkan inuu la fadhiisto Cabdicasiisna inuu qaadayo tallaabadaa way ila tahay.
Maxaa ka doonaysaa inuu sameeyo?
Yacni tolka reer Mayland inuu la fadhiisto oo qura unbaa iminka u hadhay. Mar hadduu tareenkii Xasanna ka booday, xidhiirhkiina uu u jaray, waa waddo fiican, waddo wanaagsan wey.
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen haddii ma arkaysa intii tallaabo oo dhan uu qaaday, midda u hadhsan waa middaasi albaabka Xasan Sheekh Maxamuud soo afjari karta.
Haa, mid haa, taana inuu qaadayo aadana way ila tahay, waayo dee xaqiiqada taa ah, xaqiiqada ayaa taa ah.
Waay, Lafta Gareen wuxuu yidhi dowladdu dowladdu waxay
Waayo intii gudihii aadano kor intuu iska eegayo, intii gudihii laga garaaci lahaa, waxaa wanaagsan xagga gudaha inuu qanciyo. Hadda xaggii sare wuu soo afjaray, moogta xaggii sare wuu soo afjaray, laakiin xaggii gudihiiba waxaa looga baahan yahay si ay dulduleel iyo dhibaato iyo dawada ogtahay Xasan Sheekh lacag wuu isticmaalayaa aadano. Markaa si aynan hadhow toolo duufaan ugu kicin xaggii gudaha, waa inuu islaaxiyo gudahana inaadeer.
Marka furaha ugu muhiimsan waxaa leedahay gudihii waa inuu dadka qanciyaa, uu la fadhiistaa.
Haa, iminka tallaabada aadanow ugu horreyso, midda la yaab kale aadanow ee Xasan cabsida ku ridaa waxaa iiga daran anigu shacabkii inuu ku dhibaateeyo diyaaradihii. Yacni shacabku maxay geysteen? Shacabku waxba maynan geysanin. Diyaarado lagu dhibaateynayo shacabkii, maxaan ku dhahday, Koonfur Galbeed oo laleeyahay Aadan Cadde kama bixi kartaa oo wix Jubbaland. Marka Cabdicasiis waa inuu sameeyo, mar hadduu iminka soo afjaray xaggii sare, xagga hoosena waa inuu maxaan ku idhahdaa xiwaar sameeyo. Waayo aadano waxaan inagu doonayno waa inaynu kala badbaadno, dadkeenna uu badbaado, waxay ku qanacsan yihiin ay helaan oo xalaal. Midaasaa muhiim ah.
Marka haddii Lafta Gareen Lafta Gareen haddii dadkiisa uu la heshiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud albaabadu way ka xiran yihiin leedahay, meel uu usoo maro male.
Markaasaa la wada jaan qaadi karaya. Haa, iminka ma ogtahay dhoolatuskii u horreeyey buu sameeyey, inuu xisbigii ka baxay, inuu xidhiidhkii u jaray. Fiir, waa tallaabo wanaagsan, waa midaan oga fadhinay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan aadanu tolka inuu qanciyo. Insha Allah waana ku rajo weynahay iminka Rabadaan markay dhammaato tolkuba inay kici doonaan, maxaan ku dhahdaa, waxgaradka, culimada, aqoon-yahanka in la wada heshiin doonana. Dadka reer Mayland anigu waa hubaa biidni illaahi baari oo dad aqoon-yahana baa ku jira, dad wanaagsan baa ku jira, waxgarada, in wixii dulduleela iyaga dhexdooda ah inay dhammayn doonaan biidni illah baan ku rajo weynaya. Cabdicasiisna uu la qaadan doono.
Waay, Lafta Gareen Ku soco, ku soco, hay isdaba dhigo.
Tallaabada saddex. Tallaabada saddexaad ee xigta aadanow waa in la mamnuuco qori aan reer Mayland ahayn, ma shacabkooda ha haystaan ama dee xukunka maxaan ku lafta garan ha haystaan, laakiin qori uu wato Xasan Sheekh waa in laga mamnuuco. Taa waxay keenaysaa aadanow inayna inaga dhexdeenna aanan lacag inoo adeegsanin. Dadka qaar moogta waxgarad ahayn baa jira oo dee lacagta iska jecel wala una odayaasha iyo madaxda aanan ahayn oo dee la adeegsan karaya, dhalinyaro yaryar oo la adeegsan karaya baa jirta. Marka waa in la mamnuuco taana.
Markii la wada hadlo ee dee la heshiiyo, waa inay isla qaataan tolka iyo madaxda iyo aqoon-yahanka iyo indheergaradkaba. Qori aan reer Mayland lahayn inaanan lagu arkin waddanka. Yacni wax Xasan Sheekh uu wata baan ka wadaa midaan markaan caddeeyo.
Waay, laakiin maxaa sababay in baraha bulshada qabiilka Hawiye xataa ilmihii yaryaraa, dhalinyaradii ay soo fadhiistaan oo ay dhahaan annaga Hawiyaa dowladda annagaa ah, Raxaweyna ma simanin, annagaa idin addoonsanayna, warna ma diidi kartaan, annagaa idin qabsanayna inay dhahaan? Maxaa sababay taasi? Ilmaha yaryarkaa ma lagu soo akhriyey? Ma waalidiintooda cunsuriyaddaas usoo sheegtay? Digil Mirifle waa ka sarraysaan maa loo sheegay? Say ku ogaadeen cunuga 20 jirka ah ama 18 jirka ah oo u dhashay beesha Hawiye inuu baraha bulshada soo fadhiisto uu yidhaahdo ma Raxweyne annaga macnihii wax naga diidi karta, cidda aan rabno sidaan rabnaan idin maamulanayna? Waxaasi cunsuriyad aabbayaasha ka timaaday miya iyo hooyooyinka guryaha macnihii waxaasaa yaalla miya? Masaasay aaminsan yihiin? Maxaa keenay in oday iyo waayeel iyo dhalinyaro, rag iyo dumar baraha bulshada iskeenaan ay dhahaan dowladnimada annagaa dowlad ah, Hawiye haddaan nahay, Baydhabo iyo Mayland annaga ayaa qofkaan rabna geysanayna, annagaa ka talinayna, annagaa maamulayna? Dad asaagooday sidaasi ku leeyihiin. Marka dadka noocaasi macnihii yani see loo soo barbaariyey bay kula tahay?
Aadanu, laba shayba tan way keenaysaa. Dadku hadduu aqoon leeyahay, uu dowladnimada majaraha wax ka yaqaano, ma yacni dhalinyartooda waxaa kuma aynan fikiri lahayn. Horta tani dhibaatada keentay baa waxay tahay, waad arkaysay oo aadanow, ma aqaano ma 6 sano ka hor bay ahayd mise 7 sano ka hor, nin xildhibaano oo mar sirdoonka Soomaaliya noqdayba waad arkaysay inuu lahaa sidee reer Garowe u wataan gawaadhi cadcad oo dhulkooda nabad u yahay, annagoo Hawiyaana aanu dulli noo saaran yihiin, u madmadownahay. Fiiri, wallaahi nin wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaaye, dee sambalolshuu ahaa. Marka aadanow, waxana waa dad iska hadlayo oonan diin iyo qiyam iyo dowladnimo. Dowladnimadu ma hal reer baa dowlad noqoto? Dowladdu waa inay ummadda bulshada oo dhan loo sinaado, cadaalad la ahaado. Laakiin qoys keli ah hadday dowlad noqonayaan, aadanow, annagoo reer Somalilandna baan noqon lahayn haddii qoys keliya uu dowlad noqonayo. Marka xaqiiqdaa waxay tahay, magaran, qoys keli ah iyo reer keli ah, far keli ah fool ma maydho. Marka waxaan ku idhahdaa wax af xunna iminka way noqdeen tiktokaradan xunxunoo Xasanna uu lacag siinayo. De waxaan waa wax walaal xaaraan lagu koriyo. Wallaahi dadka halkaa jooga waa rabadaane, ma raba inaan gafe badidooda. Aadanow, dadka xaaraanta lagu koriyo ee guryaha islaamka ku jiro oo xoolaha islaamka ku jiro een xalaal cun ahayn, qurun baa kasoo baxa af xun.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye marka, tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud hadda deg dega uu qaadi doonaa maxay tahay? Xalay beeshiisa wuxuu ku yidhi deg deg waa inaan weerar u qaadnaa. Warqadna wuu soo saaray, uu leeyahy waajibkeennaan gudanaynaa. Ma arkayse ma dhihi karto, ma arkayse Mayland ma dhihi karaan xiriirka waan u jarnay dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladdeenna Hawiye ma dhihi karaan. Warqaddaasay soo saareen. Marka maxaa la filan karaa? Deg deg ayay tallaabo rabaan inay u qaadaan, ciidamana way diyaarsadeen. Maxaa laga filan karaa Xasan Sheekh?
Aadano, horta middaa ciidamada maarata markaan kasoo taga, aadano, hal su-aalood marka hore ay warsataan ka tegay: maxaa ay u leeyihiin reer Mayland waan ka sarraynaa? Reer Mayland waa dad diin leh. Qofku markaad diin leedahood qiyam leedahay waa lagaa masayrayaa, soo ma ogid? Wax fara badan baan iliiga masayrsan yihiin, adeer.
Ku soco.
Marka dagaal hadday soo qaadaanna uu Xasan dhaho reerka, horta Xasan markii hore waxaa qurxinayay meesha, aadano, reer Mayland bay ahaayeen. Dastuurkan la bedelayo, waayo Daarood wuxuu ka istaagay banaanka. Waa kaad arkaysa inuu banaanka ka istaagay, uu yiri anigu kuma jira waxaan la walaaqayo. Marka nimankan iminka hayo madaxda hayee Hawiye, dee reerki qurxinayay taraxayay reer Mayland bay. Reer Mayland iminka haddii ay banaanka ka istaageenna, dee dowladdii ma hal reer baa walaal wadi karaya? Waa maya. Talabaad, aadana, waxa duulitaan liigu yahay, anigu hal shay baan rogrogay rogrogay rogrogay, waa maxaan ku dhaha Shabeelladan ay dhisay, Shabeellada culimadoodii qaarkood ugu haysay ay ku dhinteen, kaasay doonayaan inay la wareegaan. Waayo dastuurka keli ah waxa loo bedelay oo waddankaa barwaaqada leh ee badda leh ee la rabay inay laga qabsado waa midda. Marka hadda haddii reer Mayland ay iswada raaceen ilaa iyo maxaan ku dhahday ay soo xidhaan, dee Xadkiinni meeshu ahaa haddaad soo xidhataan, way og yihiin inay buurihii ku noqonayaan, Aadano. Talabaad, Aadano, reer Mayland mid kale lagu soo hubaynaya. Xasan ciidan kale ma haysta, Al-Shabaab buu haystaa. Xaqiiqa haddaad rabtaan, xaqiiqa haddaad rabtaan, ciidan kale oo u dagaalamaya Xasan ma haysta, laakiin nimankaa duurka ku jira afka xidhan ayuu rabaa inuu kiciyo, tuuto u geliyo, uu askar ka dhigo, uu maxaan ku dhahday kula dagaalamo. Laakiin taasi dhabarjab, dhabarjab waxaan ahayn ka qaadi maayo. Wallaahi kabuhu ilkaha ku qaadi doonaa, kabaha ayuu ilkaha ku qaadi doonaa, waayo wuxuu la diriraya waa Araare. Marka kabuhu ilkaha kusoo qaadi doona, wallaahi goboladay ka imaadeen baa lagu celin doonaa. Ee 91-ka iyagoo go'yaal qaba ay soo galeen Xamar, tii baa lagu celin doonaa. Xaqiiqada adduunka sidiisiba Aadan ku laaban doonaa, nin walba meeshuu u dhashay ayuu u laaban doonaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waa Caasho Sadiiq, abwaanada Soomaaliyeed oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.